Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa difaacay gabadhiisa oo lagu haystay dood ka dhalatay markii ay sheegtay inuu jiro xafiis iyadu leedahay oo la dhaho xafiiska gabadha koowaad. Dalalka adduunka ayaa isku waafaqsan in xaaska madaxweynaha loogu yeedho marwada koowaad, laakiin ma jirto magac loo yeelo carruurta madaxweynaha sida gabadha koowaad ama wiilka koowaad. Tan iyo markii la caleemo saaray madaxweynaha waddankaasi William Ruto uu xafiiska la wareegay bishii Sebtembar, gabadhiisa ayaa sameyneysay munaasabado si heersare loo soo agaasimay iyo kulamo ay ku qabanaysay xilka hadalhaynta dhaliye ee gabadha koowaad. Hase ahaatee, Kenya sharci muujinaya inuu xafiiska noocaasi jiro. Maalintii Arbacada ayuu madaxweynaha waddankaasi Kenya markii ugu horreysay ka hadlay arrintani hadalhaynta dhalisay, isagoo beeniyey inuu xafiiskaasi jiro. Idhaafiya gabadhayda, waad ogtihiin kuwani waa caruur, waxay sameynayeen waxyaabo caruurnimo. Aad baad u ogtihiin inuusan jirin xafiis noocaas. Tani waa gabadhayda. Madaxweyne William Ruto oo keliya marar qura ma garanayso farqiga u dhexeeya madaxweyne iyo aabe, ayaa uu Mr Ruto oo warbaahinta kula hadlayay xarunta madaxtooyada ee magaalada Nairobi uu sidaasi u sheegay warbaahinta.